Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Qodobada ugu door koran warkeena habeenimo caawana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle oo daahfuray madasha la xisaabtanka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda oo ka qayb galay 7 sano guuradii ka soo wareegtay afgambigii dhicisoobay ee ka dhacay dalka Turkiga. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo aqbashay asbaabta racfaan qaadashada, iyadoo go'aamisay in labada dhinac ay caddeymahooda soo bandhigaan kiis la xiriiray. Qodobadaasi oo kuwo kale oo ay ka mid yihiin haweeney 47 sano jir ah oo dowladda dalkeeda Kanada ka codsatay inay ka caawiyaan dhimashadeeda ayaad ku maqli doontaan, hase ahaatee.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowne. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa daahfuray kulan lagula xisaabtami doono agaasimayaasha guud ee wasaaradda ama wasaaradaha maamulkaasi Hirshabeelle. Kulankan waxaa kasoo qayb galay madaxda wasaaradaha inta badan ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Gabagabadii kulankana wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafintaas maamulkaas ayaa ka warbixiyey waxyaabihii kulankaasi looga hadlay.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta caasimadda dowladda Hirshabeelle ee magaalada Jowhar waxa uu ka furay shirka madasha agaasimayaasha guud ee dowladda Hirshabeelle. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Hirshabeelle ayaa looga hadli doonaa muddada 2 cisho ee soo socota waxqabadka baaxadda leh ee agaasimayaasha ay ka hayaan wasaaradaha dowladda Hirshabeelle. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Hirshabeelle waxa ay mas-uul ka yihiin howlaha maamulka iyo waxqabadka wasaaradaha dowladda, waxaana sidoo kale ay mas-uuliyadahooda ka mid ah howlmaalmeedka wasaaradaha iyo xaqiijinta howlaha socda si waafaqsan sharciga waajibaadka wasaaradaha. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Hirshabeelle waxa ay lafdhabar u yihiin horumarinta, dejinta iyo hirgelinta qorshaha xukuumadda. Sidoo kale agaasimayaashu waxa ay wakiil ka yihiin xukuumadda dowladda Hirshabeelle. Haddaba si loo taabageliyo qaabka isku xirnaanta ah, xiriirka iyo iskaashiga hay-adaha dowladda, waxaa muhiim ah in la dhiso madal ay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ay ku midaysan yihiin, isla markaana qayb ay ka noqonayaan guddoomiyayaasha guddiga madaxa bannaan ee dowladda Hirshabeelle. Ujeeddooyinkaasi guud ahaana waxay qayb ka ahaayeen hordhaca kulanka maanta ka furmay magaalada Jowhar, islamarkaana uu daafuray Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Waxaa sidoo kale madaxweynaha uu dhegaystay warbixinno baaxad weyn oo uu ka dhegaystay xubnaha agaasimayaasha qaarkood, gaar ahaan kuwa mashaariicaha kala duwan gacanta ku haya, kuwaasoo iminka mashaariicdoodu ay ka socoto deegaanada dowladda Hirshabeelle. Haddaba haddii aan soo qaadano qayb ka mida ujeeddooyinka shirka laga leeyahay, muhiimadda iyo ujeeddooyinka loo qabtay shirkan waxaa ka mid ah in la dejiyo islamarkaana la aqoonsado, si rasmi ahna loo hirgeliyo unkidda madasha xiriirka iyo iskaashiga agaasimayaasha guud ee dowladda Hirshabeelle. Qodobada kale sidoo kale muhiimadda kulanka loo qabtay ama shirkan loo qabtay ama loo daafuray maanta waxaa ka mid ah in la abuuro jawi suurtagelinaya wadahadal iyo wadatashi hay-adaha dowladda dhexdooda ah oo wax ku oola, islamarkaana diiradda lagu saarayo mabaadi'da iskaashi ee heer farsamo. Waxaa sidoo kale ka mid ah ujeeddooyinka shirka loo qabtay in la helo madal ay agaasimayaasha guud hay-adaha dowladda ay isku dhaafsan karaan xog, xirfad iyo khibradda aqoonta ah oo ay leeyihiin.
Toddobaatadii aynu kasoo gudubnay magaalada.
Xubno ka tirsan golayaasha dowladda ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan safaaradda Turkiga uu ku leeyahay Muqdisho, kaga qayb galay munaasabad lagu xusayay 7 sano guuradii kasoo wareegtay afgembigii dhicisoobay ee ay geysteen kooxaha Fatxulla Gulen uu hogaaminayo ee ka dhacay dalka Turkiga. Safiirka safaaradda Turkiga ee Muqdisho iyo weliba mas-uuliyiintii ka socday golayaasha dowladda ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey.
U mudnaanta u siinayeen.
Inay barbar istaagaan oo ay garab istaagaan walaalahood markii ay dimuqraadiyaddoodu halis gashay. Maalinkaa iyada ah dimuqraadiyadda laguma soo celin cudud military ee waxaa lagu soo celiyay cudud shacab oo bulshaweyntii ayaa hor istaagtay markii laga hor yimi. Waa maalin sii kobcisay oo sii kordhisay muwaadiniinta dalkaasi aragtida ay ka leeyihiin iyo fahamka ay ka qabaan dowladnimada iyo dowlad wanaagga. Aad baan u xasuusanaa siday calamadana u lulayeen dadka Soomaaliyeed una garab taagana maalintaa. Waxaanu rabnaa haddii aanu dowladda nahay inaanu afka dadka shacabka Soomaaliyeed ee si joogtaa u garab istaaga, yacni shacabka Soomaaliyeed ee maalin walba dheef ka hela waxtarka aynu ka helno walaalaheen.
Ayaan Aadan Ciise.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa aqbashay asbaabta racfaan qaadashada, iyadoo labada dhinac u jeedisay inay soo dhammaystirtaan caddaymahooda. Waa kiis la xiriiray 39 ajaaniba oo lagu eedeeyey inay xaaluf u geysteen badda Soomaaliya.
Maxkamaddu markii ay dhegaysatay asbaabta rafcaan qaadashada xafiiska xeerlaaliyaha guud si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu marka ay dhegaysatay asbaabta rafcaan qaadashada qareennada eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay in 30 ka mid ah eedeysanayaasha ay soo qorteen codsi rafcaan qaadasho 22-kii bishii lixaad 2023-ka, taliyaha xabsiga dhexena uu soo gudbiyey isla taariikhdaas, maxkamadda gobolka Banaadir oo laga soo rafcaan qaadanayana ay qabatay rafcaan qaadashada 27-dii bishii lixaad 2023-ka si waafaqsan qodobka 231, 213 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanayaashuna ku xuseen rafcaan qaadashadooda asbaabta rafcaan qaadashada si waafaqsan qodobka 216 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay in xafiiska xeerlaaliyaha guud soo qortay warqad ku taariikhaysan 3-dii bishii toddobaad 2023-ka, ujeeddadeeduna ahayd rafcaan qaadasho waafaqsan qodobka 210, warqadaas oo lagu xusay asbaabta rafcaan qaadashada si waafaqsan qodobada 213, 216 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda gobolkana qabatay 4-tii bishii toddobaad 2023-ka si waafaqsan qodobka 213 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu iyadoo ka duuleysa arrimahaasi waxay go'aamisay arrimaha soo socda. Waxay go'aamisay in asbaabta rafcaan qaadashada eedeysanayaasha lagu soo qaatay xilligii sharcigu faray, lagana soo qaatay goobta sharcigu faray si waafaqsan qodobada 213, 216 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna aqbashay asbaabta rafcaan qaadashada qaab ahaan ama shakli ahaan. Maxkamaddu waxa ay go'aamisay in rafcaanka iyo asbaabta rafcaan qaadashada uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud lagu soo gudbiyey xilligii sharcigu faray, lagana soo qaatay goobta sharcigu faray si waafaqsan qodobada 213, 216 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ayna aqbashay asbaabta rafcaan qaadashada xafiiska xeerlaaliyaha guud qaab ahaan ama shakli ahaan. Waxay kale maxkamaddu go'aamisay in iyadoo la cuskanaya qodobka 231 faqradiisa labaad xarafka e oo sheegaya in qayb ahaan ama guud ahaanba maxkamaddu soo celin karto dhegaysigii maxkamadda darajada koowaad, waxay maxkamaddu go'aamisay in qareennada eedeysanayaasha ay soo gudbiyaan caddaymaha maxkamadda gobolka ay sheegeen in aanay qiimeynin. Labo, waxay go'aamisay in xafiiska xeerlaaliyaha guud soo gudbiyo caddaymaha muujinaya in laba jeer doomaha ay soo galeen aagga gaarka ah ee kalluumaysiga, aagga gaarka ah ee xadidan iyo aagga gaarka ah ee dhaqaalaha.
Haddaynu inta akhbaaraadka Soomaalida kaga nimaanana oo aan u wareegno kuwa caalamka, haweeney ku dhalatay.
Haddaynu intaasi kaga nimaano akhbaaraadka Soomaalida, haweeney 47 sano jir ah oo dalkaasi Canada u dhalatay ayaa dowladda dalkeeda ka codsatay inay u fududeeyaaniin ama ay ka caawiyaan dhimashadeeda, maadaama ay ka cabanayso xanuun uu keeno khalkhal ku yimaada cunnada.
Bawli oo ah haweeney ku nool dalka Canada ayaa dowladda dalkaasi ka codsatay in laga caawiyo dhimashadeeda. Waa 47 sano jir, waxayna tobannaan sano la dagaalamaysay xanuun uu sababo khalkhalka cunnada loo yaqaano anorexia. Waxa ay sheegtay in jirkeeda uu xanuunkan la daalaadhacayay ilaa iyo da'da 8 jirkeedii. "Maalin walba waa ii cadaab," ayay tiri. "Aad ayaan u daalanahay, waan dhammeeyey, wax walbana waan isku dayey. Waxa aan dareemayaa inaan noloshaydii ku noolaan doonin mar dambe." Bawli si sharciga haatan uma heli karto gargaar caafimaad si ay u dhimato weli. Qorshaha ballaarinta shuruudaha dadka doonaya in laga caawiyo dhimashada caafimaad ahaan waxa uu dhaqan galayaa bisha Maaj 2024. Tana uma ogolaan doonto dadka Kanadiyaanka ah sida Bawli ee xaaladooda caafimaad ay hooseyso inay doortaan dhimasho caafimaad ah oo laga caawiyey. Qorshaha ballaarinta shuruudaha dadka doonaya in laga caawiyo dhimashada caafimaad ahaan waxa uu dhaqan galayaa bisha Maaj 2024. Tana uma ogolaan doonto dadka Kanadiyaanka ah ee sida Bawli oo kaleeto ah ee xaaladooda caafimaad ay hooseyso inay doortaaniin dhimasho caafimaad leh oo laga caawiyey, waa sida dowladdu ay sheegtay. Canada waxa ay sharciyeysay qaanuunka dhimashada caawimaadda leh sanadkii 2016-kii, waxaana loo ogolaa dadka qaba xanuunada halista ah oo keliya. Waxay ballaarisay sharcigan sanadkii 2021, iyaga oo ku soo daray dadka qaba xaalado aan laga bogsan karin iyo kuwo aan la daweyn karin labadaba. Isbedelada sharciga waxaa soo dedejiyey xukunno maxkamadeed oo diiday mamnuucitaanka caawimaadda dadkan inay dhintaaniin. Daaweynta adeegyada caafimaadka, gaar ahaan kuwa maskaxda ee Canada, ayaa ah mid qaali ah. Taasina waxa ay sababtay in dad badan ay door bidaan inay doortaan sharciga dhimashada oo ay dowladda Canada ay dilka ugu fududeynayso kuwa doonaya dhimashada. Sanadkii 2021, oo ah sanadkii ugu dambeeyey ee la heli karo xogta saxda ah ee dadka dhimashada laga caawiyey, ayaa sheegaya in 10,064 qof oo Kanadiyaan ah ay ku dhinteen dhimasho caawimaad leh oo ay sida dowladda Canada sheegtay. Qiyaastii 3.3% ayay ka tahay dhimashada guud ee dalka Canada sanadkaas. Taas marka la barbar dhigo, dowladda Netherland waxay dhimashada ka caawisay dad dhan boqoley marka loo fiiriyo 4.5. Sidoo kale Beljimka ayaa 2.4% dadka dalkiisa ka caawiyay inay dhintaan. Labadaas dal oo ay dhimashada caawimaadda leh ay sharci tahay tan iyo sanadkii 2002-dii marka loo eego xogta rasmiga ah ee waddan kasta. Inta badan dhimashada la caawiyey ee Canada waxay raacday qawaaniinta sharciga ah, sida dowladdu sheegtay, laakiin mas-uuliyiinta gobolku waxay arkeen tiro yar oo mudan in la baaro, kuwaasoo aan raacin sida ay sheegeen qawaaniintii la rabay ee ay iyagu u dhejiyeen. 2021 ilaa 2022, Quebec oo ah magaalo ku taalla dalka Canada waxay heshay 15 dhimashaha oo la caawiyey, oo ah 0.04% wadarta, kuwaasi oo aan raacin qawaaniinta loo dejiyey. Gobolku waxa uu kiisaskaas u gudbiyey guddiga ismaamulka caafimaadka ee magaalada iyo xarumaha caafimaadka. Afhayeenka gobolkaasina waxay sheegtay lix ka mid a kiisaskaas qofna ma uusan qabin, ayay tiri, xaalad halisa oo aan laga bogsan karin, sida guddigu ay sheegeen caafimaadka ee gobolkaas. In ka badan 30,000 oo qofood ayaa ku dhintay dhimashada dadka laga caawiyo gudaha dalka Canada tan iyo 2016-kii. In ka badan 10,000 oo qof oo iyaga ka mid a.
Daawadeen, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa war wixaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalida baan idinkaga haynay. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.